Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaad ila wadaagtaan qisadan cajiibka ah oo ku saabsiisan mid ka mid a saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim, gaar ahaan saxaabiga la dhaho Miqdaad ibn Alaswad radia allahu canh. Saxaabigaasi wuxuu ahaa saabiqiintii hore iyo dadkii goor hore islaamay, wuxuuna ka mid ahaa ahlu Beder, dadkii xaadiray dagaalkii Beder loodhan jiray, yowma altaqa aljamcaan, yowma Alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Ilaahay uu ku tilmaamay maalintii la kala saarayay xaqa iyo baatilka, maalintii ay kulmayeen labadii col, colkii muslimiinta iyo colkii gaaleed. Maalintaa haddaba saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabigii keliya ee saarnaa faraska ee faras ku dagaalamay. Saxaabigaasi haddaba sheeko cajiiba buu ka sheekeeyey, waxayna xadiiskaasi uu ku sugan yahay fii Saxiixi Muslim. Wuxuu leeyahay Miqdaad radia allahu canhu: maalin ayaa waxaa soo raacnay aniga iyo laba nin oo aanu saaxiibanahay, waxaanu nimi masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kolka waxaa jirtay gaajo iyo baahi baa jirtay. Ilaahayow ka dulqaad gaajada iyo baahida dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, wuxuu dhahay dadkii saxaabadii rasuulka ayaan isu bandhignay si ay bal hadda noo caawiyaan ama gurigooda ay noogu kaxeeyaanoo bal hadda waxaanu cunno ama aynu quudanno inayna siiyaan. Ku kastaan isu bandhigna wuuna aqbali waayey. Maxaa sababtuna waxay ahayd baan u malaynayaa in wakhtiga ay jirtay abaar xuni iyo sidoo kale saxaabada kale baahan oo fara badan oo ayagu laftigoodii xitaa kuwii waxhaystay ay marti fara badan ay lahaayeen. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, saddexdii nin waxaan u tagnay buu yidhi Miqdaad nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markaana qaabilay oo markaana marti sooray, gurigii ka mida guryihiisii buu na geeyey. Gurigaa waxaa joogay saddex riyaad, saddex riyo ayaa joogay. Markaa wuxuu nagu dhahay buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: saddexdaa riyaha ah waynu maalanaynaa, waynu lisaynaa, caanahaas ka soo baxa markaa ayaynu cabbaynaa. Sidaas markaasuu ku qaabilay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa caanaha laga soo liso riyahaas way cabbi jireen saddexdii saxaabi iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu goor habeena buu iman jiray, dabadeedna wuu salaami jiray, salaantaas oo aan kicinaynin ku hurda, sidoo kale uu maqlaayo qof soo jeeda. Waa eedaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku salaami jiray. Dabadeedna masaajidkuu geli jiray, salaadiisuu soo tukan jiray. Markuu salaada ka soo baxo ayuu u iman jiray weelkii caanaha ahaa isaga intii loo reebay, dabadeedna wuu cabbi jiray. Wuxuu dhahay haddaba Miqdaad ibnulaswad: habeen ka mida habeenadaas ayaa waxaa dhacday, shaydaankii baa ii yimi oo wuxuu igu dhahay: horta caanahan aad u reebtaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, caawa maxaad u cabbi weyda? Waabaad gaajoonaysaa, intii hore aad cabtina waxba kaamay tarin. Markaasuu shaydaankii wuxuu iigu sheekeeyey inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay saxaabo fara badan iyo ansaartii inuu leeyahay, oo ansaartu ay soo dhaweynayaan oo ay marti soorayaan oo ay cunto iyo cabitaan labadaba ay siinayaan. Dabadeedna wixii baa naftiina ii qurxisay, shaydaankiina ii maleegay, caanihii nebiga ayaan dhamay oo waan cabbay buu yidhi. Subxaana Allah. Haddaba shaydaanku intaa kaagama tegaya, wuxuu doonayaa inuu murugo qalbigaagana uu geliye. Markaan cabbay ee calooshaydii ay gasheen, aan jid allaaliya waddo uu kusoo noqda aanay jirin, ayuu shaydaankii haddana ii yimi oo wuxuu igu dhahay: Muxamed intuu yimaado halkan ayuu weelkii daboolka ka qaadayaa, markaasuu arkaya inaanay caano oolin, dabadeedna wuu ku habaarayaa. Taasina waxay noqonaysaa halaagaaga adduunye iyo aakhiraba. Werwer iyo walbahaar baa la isugu keenay buu yidhi. Habeenkii waa seexan kari waaye, halka labadii nin ee saaxiibadaan ahayn iyagu ay seexdeen. Waxaan sitaa buu yidhi go' yar, go'a haddaan madaxa saaro lugahaygaa qaawanaanaya, haddaan lugahaya intanaan saaro madaxaa qaawanaanaya, dhaxana way dhacaysa. Wowladii waayey, il iyo baalna waa isu keeni waayey. Dabadeedna nebigii baa yimi calayhi salaatu wasalaam xilligii habeenka ahayd, wuuna salaamay, meeshii buu tegey, wuxuus yidhi: caanihii cab. Mise caanaba meesha kuma yaalaan. Kadibna gacmihii buu sare u qaaday iyo madaxiisii xagga cirka iyo xagga samada. Markaasaan isku idhi: wallaahi waa kan habaarkii, waa kan halaagii adduunyada iyo aakhiraba.
Mise Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Allahuma acim man acamana, Allahuma asqi man asqaana." Ilaahayow quudi kiina quudiya annaga, Ilaahayow waraabi oo cabitaan sii ka cabitaankana siiya, sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuxuu dhahay haddana shaydaankiibaa sheeko kale ii matelay. Wuxuu yihi: "Mindidaydii baan qaatay oo waxaan doonay ciddaa ducada uu Nebigu u ducaynaya: Ilaahayo cuntana sii, Ilaahayo kaa cuntada noo keeniya cunto sii, kaa aad noqotida ducada Nebigu ha kugu dhacdee." Mindida qaado oo xaguu qabanaya talow adhiga kasoo qalay. Saddexdii riyood ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "War maala oo liso, caanaha un inooga lisa," saddexdiibuu mid qabtay. Wuxuu yidhi: "Anoo doonaya inaan bireeyo ayaa mucjisa dhacday. Waxaan u imi," buu yidhi, "saddexdii riyaad oo mid kastaba ay daraarsan tahay oo ay buuxdo oo candhadii caana ay ka buuxaan. Waan lisay unbuu yidhi weelkii ugu weynaa ee aalu beyti Muxamed, sala Allahu calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, guriga Muxamed weelkii ugu weynaa oo aanay weligood cunto ku cunin, weligoodna aanay caana ku maalin kuna lisanin ayaan soo qaaday," buu yidhi. "Waan walwaalay, wuxuun baan hoos dhigay," buu yidhi, "riyihii waan maalay unbuu yidhi. Mid walba caano intaa leeg baa kasoo baxay," buu yidhi, ilaa caanihii ay xoor yeesheen oo ay xumbeeyeen. Nebigaan u keenay, buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Ishrab yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayo, cab caanahan." Markaasuu Nebigu cabbay. Markaasaan ku yidhi: "Ishrab yaa Rasuul Allah, cab Rasuulka Ilaahayow." Markaasuu haddana Nebigu cabbay, sala Allahu calayhi wasalam, ilaa iyo uu ka dhargay. Markuu dhargay oo isagiina uu cabbay ayaa wuxuu yidhi: "Intaan dhulka isku tuuray baan qoslay," buu yidhi. Subxaana Allah. Markaasuu Nebigu ku yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Miqdaad, Miqdaadow, tanima waxay ka mid tahay mid ka mid a xumaanahaagiiba? Maxaad la qoslaysaa? Maxaa kuu sir ah ee aad qarsanaysaa?" Markaasuu sheekadii oo dhan uga sheekeeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nebigu wuxuu uhi, sala Allahu calayhi wasalam: "Hadihi raxmatun min Allah, tani waa naxariis xagga Ilaahay ka timi. Ee bal maxaad iigu ogolaan weyday labadii nin ee kale kula socday aynu soo kicinno, caanaha wax ka siine?" Wuxuu dhahay markaa Miqdaad radia Allahu canhu: "Waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahay xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, Rasuulka Ilaahayowe, dan iyo muraadtoona kama lihi. Haddaad adigu cabto aad dheragtay, aniguna aan cabbo aan dhergay, dadka kale waxba igama gelin," buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Taasi waxayna tusinaysaa asbaabta ku kaliftay in Nebiga sala Allahu calayh wasalam ay saxaabadu ay jeclaadaan oo jacaylkoodu uu jidhkoo dhan iyo xubin kastoo ka mid ah iyo unug yaroo kastoo ka mid ah uu u dhaadhacay, sala Allahu calayhi wasalam. Qiso taa lamida waxay ku dhacday Aba Hurayra radia Allahu canhu. Aba Hurayra waynu naqaanaa, saxaabiga ugu axaadiista badan, radia Allahu canhu wa ardaah. Soomaalida laftigooduna arrintaa way taqaanaayo. Waxaa la sheegaa nin wadaada ayaa masaajid ka khudbadan jiray ama ka akhriyi jiray axaadiista. Markaa axaadiis aan Abaa Hurayra aanu soo aroorinin ayuu akhriyi jiray. Marka nin baa kaco, wuxuu yidhi: "Axaadiista, shiikhow, aanu Abaa Hurayraba ku jirin, can Abi Hurayraba aanad lahayn, far baa ku godan," buu yidhi. Leanno axaadiista intooda badan waxaa soo arooriyay axaadiista saxiixa Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa. Abaa Hurayra haddaba, ninka axaadiista fara badan iyo cilmiga badan Nebiga ka helay sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa nin faqiira oo aan waxba haysanin oo calooshiisa dhagax ku xidhay, halkaa ku xidha, oo ka mida ahlu sufada iyo dadka masaakiinta ee ku dhex nool masaajidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, wuxuu ka sheekaynayaa marka Abaa Hurayra dhibtii soo martay. Wuxuu yidhi: "Maalin baa waxaan doonay in aan saxaabada Rasuulka inay guryahooda ay geeyaan oo cunto ay soo siiyaan. Marka wuxuu yihi, masaajidka dabadiisun baan taagnaayo, qof waloo iga soo baxaba waxaan ku yidhaha: 'War aayadda Qur'aanka ma garanaysaan? Aayaddaa bal ii sheega.' Markaa imay fahmin," buu yidhi. "Abubakar baa isoo maray, imuu fahmin. Cumar baa isoo maray, saxaabadiiba soo martay, may fahmin. Markii ugu dambaysa waxaa soo maray Abalqasim Axmed sala Allahu calayhi wasalam, aabbihii dhalay Qaasim, aabbihii dhalay Faatima, aabbihii dhalay Cabdullaahi Tayib iyo Taahir, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa Nebigu uu fahmay. Markaasuu ku yidhi: 'Yaa Abaa Hir, war tacaal, ina mari,' buu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuxuu geeyey gurigiisii weel caana ah oo dad jiiraankiisa ah Nebigu ay u keeneen ayaa loo keenay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna waxaa dhacday, Nebigu wuxuu yidhi: 'Iigu yeedh dadka masaajidka joogay, fuqaradii ee aan waxba haysanin igu yeedh.'
Ma koob caana xaguu kaga dhacaya dad laga yaabo inay dhowr iyo toban yihiin ama dhowr iyo 50 yihiin ama 100ba ay gaadhayaan, ahlu sufo waan waxba haysanin, xaguu koob biyo, koob caana halkuu kaga dhacaya? Wuxuu dha anu saa isu weydiinaya, marba lugteeda marba mid qaadaya oo saa u soconaya, tamar soconaya, ayaan waxaan u imi, buu yidhi, masaajidkii iyo dadkii baan usoo yeedhay: "Waar kaalaya, xabiibkii Moxamed baa caana idiin siinayo, cabitaan iyo sharaab idin haye." Waa lasi soo dareeray, meeshii baa laysku soo xoomay, koox koox baa loo galay. Marka nin kastaaba wuxuu soo baxaa isagoo leh "Alxamdu lilah rabbilcaalamiin", oo afkana markaa caanihii iska masaxay. Wuxuu dhahay markaa Abaa Hurayra: "Waan cajabay, maweelkii yara caanaha haba dadku dhan ay ka dhargeen." Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: "Lugahayga farahooda intaan ku istaagay ayaan fiiriyey kii caanaha cabayay baan sidaa u fiiriyey, bal hadda inuu caanaha weelkan ku jira inuu isdhimo un." Subxaanaka rabbana, laa ilaaha ila Allah. Waxaa dhacday, walaalayaal, markay saxaabadii oo dhan ay caanihii ay cabbeen ee laga wada dhergay, ayaa waxaa isku soo hadhay nebiga iyo Abaa Hurayra. Markaasuu nebigu ugu yidhi: "Abaa Hurayra, labadeennaa soo hadhee, cab caanaha. Yaa Abaahir, ishrab," buu yidhi. "Abaahirow, caanaha cab." Wuu cabbay markaan Abaahir. Markaasuu u dhiibay intii kale, wuxuu isleeyahay weli nebiga aad badh u reebtid. Markaasuu nebigu yidhi: "Yaa Abaahir, ishrab, Abaahirow, cab caanaha." Wuu cabbay. Markaasuu haddana ku celiya, wuu cabbay, ilaa iyo markii dambe uu dhargay oo uu yidhi: "Wallahi laa ajidu maslakan yaa Rasuul Allah, meel ay galaanba uma hayo." Halkaasay soo gaadheen caanihii, siduu nebigu marba u lahaa "Waar cab, waar cab, waar cab", mise caanihii waa sidiisii. Markaasaa nebigaan u dhigibay, buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Isagu intuu cabbay ayuu wuxuu dhahay: "Ashhadu annii rasuulullah, waxaan aniguna qirayaa oo ka markhaati kacaya inaan aniguna ahay rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam." Hada huwa rasuulullah, waa kaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqdiisii iyo edaabtiisii, waana asbaabta keentay qofkii arkayba nebiga sala Allahu calayhi wasalam ficiladiisa arkay. Innaga iminka axaadiistiisii bayna soo gaadhay, axaadiistiisaas iyo warkiisaas ayaaba markaaynu ku jeclaanaynaa. Bal waxaad qiyaastaa nin arkay Xabiibullah, Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, oo la noolaa, oo safar la galay, oo cunto la cunay, oo dagaalka la galay. Subxaan Allah. Walidalik jacaylkii ay u qabeen nebigooda sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhaadhacay halbowlaha iyo unug yaroo kastoo ka mida.